Joogo labadaba horta Soomaali ninkii dhinacan uma dhaafin. Arrinku inuu nagu sii socdana ma doonayno haddaan kaftamo.
Cumaro, waan ku saxee. Raxaweyn haddaad tiri Daarood waa inaad dhada, haddii kale Yantaar hadduu aadiyo Majeertaan waan ku saxeenaa, ku soco.
Yantaar iyo Majeerteen ina adeerse wax wadaa. Yantaar iyo Majeerteen maana, waa Majeerteen iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Digil.
Maya, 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 waxba isku qaldaysaa Majeerteen.
Yentaar waa qabiil Soomaaliyeed, Majeerteenna waa qabiil Soomaaliyeed. Markii xaggaa looga sii kaca, qaababka ay u kala babaxaan qoomiyadda Daarood ayaan annagana haddaan nahay Digil iyo Mirifle u kala babaxnaa. Markaa xagga koraan isugu imaanayna. Marka tan falanqaynteeda gacmo geli hoosaa loo wada dhigaa, tan hadda kama wada hadlayna. Halkaa uga baxa.
Cumar ha dhamaysto hal mar, fasaxow. Cumar ha dhamaysto, kadib aan maaragtay arrimaha ka hadlaynaa.
Hoos baan u dhaqaynaa. AJ waan wacayaa anugu, waxaan leeyahay yow reerkaa xidid baan laahay, xalaaliya wixii iyadoon la iscaayin, social media xumaan la isku marin, xalaaliya wixii reerkaa iyo annagana kala dhex gala, niyahow waa la soo hadlayaa. Arrinkaasna hoos baan u dhaqaynaa. Inay social media mar walba kasii socoto ma fiicna, isagana uma fiicna, maamadiina uma fiicna, Soomaalinimana uma fiicna. Oo wixii inay maalin walba ninkaa dhalinyarada habeenka waxaa laga yaabaa inuusan seexan, xataa xaaladiisa caafimaad ay waxu dhinto arrinkan, oo habeen walba qof uu dee DNA u wada qoraan. Hadda lifeka markuu soo furto xataa wuu ka baxayaa oo khalkhal baa ninkii lagu furo. Dadkan Soomaaliyeedna hal dheg bay wax ka maqlaan, halkaa dheg oo wax looga sheego waxaan ahayn oo wax ka maqlaan ma jirto. Waxna ma iclaamiyaan, waxna ma gorfeeyaan, waxna ma kala saaraan. Marka haddaad weli ku doodaysaan wiilkii waa annaga oo waa la tegaynaa, annaguna waxaan leenahay waa annaga, wixii gar ahna dee odayaal iyo tolba is hor fadhiisanaya. Wiilkan annagu ciyaar ciyaar kuma fasaxayno. 2da milyan iyo barka follow gareeyey waxay ku follow gareeyeen. Kaftamaynaa, waa la kaftami karaa anigu reer tolka iyo xididkay waa la kaftami karaa. Majeerteennibay ku follow gareeyeen.
Kaftanka waa furan yahay, haa, ku soco.
Nin Majeerteenu noo ahaa intaa follow garaysay waxay ku follow gareeyeen Majeerteennimo iyo Maxamuud Saleemaannimo iyo Cumar Maxamuud ahaan iyo Faarax Shuru ahaan iyo reer Cigal ahaan baa. Horta ninkaasi isagoo social media wuxuu soo galay dee aan xasaanadda hadda uu leeyahay lahayn. Haddana dee ninkii waa nin xasaanad leh. Wiilkii oo indhihiinni shan ah nimankii Raxanweynow Coomarow xididka ahaa qaateen. Berrina haddaad inta timaadaan jabro qaadataan, Ilhaan Cumar waxaa la yidhi waa usoo socotaan. Marka see wuxuu jiraan maadareyaal, xaggee noo wadaan? Aan kaftanne.
Wax yar baan idin yidhaahda, walaalayaal, waa idinka sii dhaxay.
Siya marka.
Cumar, horta waa mahadsan tahay, waa ku siinaya brother, waa ku siinaya wax yar. Cumar, horta waa mahadsan tahay. Horta Ilhaan waa in loo soo socdo, waa ogtahay umalaynayaa. Horta Leysaan baa usoo socota, iyaduna waqtigeedii baan sugaynaa. Marka taas markii laga gudbo, horta baashu waa far baa soo gashay oo odaygii AJ ahaa dee caddeyn un baan u baahannahay. Ma lihin qasab baan ku qaadanaynaa, ma lihin. Laakiin haddii uu Digil Mirifle yahay, haddii uu D5 uu yahayna, waa isku meeshii, waa ilmo Jibarti de runtaa ka hadlaynaa, mogti waa isku meeshii weeyaan. Dee anagu ma rabno in maaragtay oo Digil Mirifle iyo Daarood jamba loo tuuro oo hadda khilaafaad iyo arrimo iyo wax isku mashquulaan, waa dhibaato horle bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax dee arrintu waa arrin aad u fog weeyaan, waqti fog bay ahayd. Dee dhowr mar baa lala soo xiriiray, dhowr mar baaba lagala hadlay oo arrimahaasi xitaa walaashiisaa fariimo usoo dirtay, xataa block saaray. Dee arrintaas waa horay ahayd, anigu waa la socday walaa dadku maaragtay oo si gaara ula socday baan ka mid ahaa. Xitaa oo isku dayay inaan la xiriiro oo si gaara u xalliyo, dee way suurtageli weysay. Dee meeshaan fogma ma soo gaari lahayn haddii markaas uu asiga naga aqbali lahaayoo si hoosan wada hadli lahayn, meeshaan fogma ma soo gaari lahayn. Haddeertaan marka baashii hase ahaatee way soo gaartay, laakiin waxaan qabaa marka fikir ahaan si hoose inaan u xalino oo odayaasha isku imaadaan oo maaragtay si hoose aan u xalino. Haddii uu tuhunkaasi u sax noqdona.
La qaato. Taas markii aan ka gudbana, waxaa tiri 2 millionkaas oo follow garaysay. Horta 2 millionkaas ku xisaabtan, 1 million ba waxaa laga yaabaa inay Digil Mirifle yihiin. Soomaali dadku ugu badan moogtahay, runtaa ka hadlayda. Marka waxa lagu follow gareeyeyna Soomaalinima lagu follow gareeyey, ma ahane Majeerteennimo laguma follow gareeyin.
Waa
Anigaas hadda xitaa waxaa waaye ayeeyaday baa Majeerteene. Ma tudaas follow aan helo haddii Majeerteen lagu helayo, two follow lagu helayo, 2 million oo follow lagu helayo.
Wareede, odayga Soomaaliyeed hadaba ii soo wareejiya aniga. Waad hadasheene, oday Soomaaliyeed oo idinku dhex jiraan ahaye, meegaysiiya aniga markana daba mise waxbaa idii hadhoo hadlaya.
Waane intaanan hadlin, aniga soo yara dhiganaya.
Aniga gabagabada ii soo dhiiba.
Waka abwaanka loo fadhiisin jiray halkaa garta inansan weyn baa loo geysan jiray. Marka halkaa waxaa ku kaftamahaya ama ku sheekaystay, hadaladii la isdhaafsaday waxay ahaayeen qolo iyo seedigood. Marka laga soo taga arrinkii la falanqeeyey oo inankaas quseeya AJ quseeya, oo sida la sheegay hoos looga wada hadli doono, ragga iyo dumarka meesha wada jooga ee falanqeeyeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo taas saasay noqonaysaa. Laakiin aniga maadaama abwaan uu joogo, dhigayga fanaankana uu joogo, siduu codsaday halkaa barnaamijka markaan kaga gala, intaanan usoo noqonin hadalkayga dulucdiisa, waxaan leeyahay mid tan fanaaniinta kolley wuxuu garanayaa Omar Sedigii, wuxuu garanayaa fanaaniin fara badan oo Digil Mirifle ah oo macalimiin matali kara oo halkaa iyo fanka ay iskula jiraan. Dabcan asagiina waxaan ka filaynaa macnaha in uu annaga xagga uu nagaga soo xuli doono. Annaga ileen fanaaniinteeda fanaaniintayadii Digil iyo Mirifle waan maqsuudsannahay, waan raacsannahay. Kii aan keensanana waa kaasaa. Barnaamijka annagaa dib iskugu noqon doono. Gudoomiyahana wuu joogaa, gabdhaheena quruxda badan iyo dhallinyaradeenana way joogaan, Digil Mirifle ah. Intii hoos joogtana wayna maqlaysaa. Marka aniga waxaan u noqonayaa habka Soomaalida ee wax isugu sheegta ayaa tix iyo tiraab bay dhahaan Soomaalida markay wax isu sheegaan. Weliba waxaa loo hoos fadhiistaa abwaaniinta iyo aaqiliinta iyo dadkii wax ku oolka ahaay oo markaa bermegeydada lagu tilmaamay. Niyow, ani waxaan leeyahay dabcan hees waxaa jirtay oo halkaa iyo wiilkeenna labada dhinacba u xaglinaysa iyo halkaa ee mujtamacana wax kaga tilmaamaysa dadka xoolahaba sumadaa lagu baaday suuxaaniyo, ma garatan, ragna weyda suganiyo. Abwaanka wii fahmaya umalayna, Cumarna wii fahmaya. Marka ragna weyda suganiyo sawro caafimaad baa hee lagu kala sifeeya.
Lagu kala sifeeya.
Soo
Wasiiro ana siin ku tabafaday hadlada siyaasana.
Ani waan digahayaaba. Marka kolley waxaan leeyahay halkaa wuxuu u dhigmaa ereygaas, wuxuu u dhigmaa abwaanka markuu tirinayay dhanka AJ iyo dhanka mujtamaca Soomaaliyeed labadaba. Dee Omar waan isgaranaynaa kolley, telefoonkaaga jabanaan ka qaadanaya iyo asxaabta Kaalgariyana ku joognaa. Annaga wiilkayagii soo dhawow, waanu ku jecelnahay fanaankeena, hore u soco. Wixii kalena Faaduma haddii macnaha aad macnaha xagga aad ka rabtaan macnaha garabna, aniga waan joogaa kolley isla doowodan oo Ilaahay ara. Marka waan idin salaamayaa kolley dhammaantiin, halkaasaa idinkaga tegayaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Okay, aan hal mar bay siinaysin oo idin wada dhegaystay.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Intaana hadlin, Mukhtaara ma ku dhiibaa inaad
Haa, inaad idhib, haa.
Haye, ku soco, haye. Waa ina soo.
Akhyaartu waa idin salaamay, inta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin waa salaamantihiin. Umarow, adna si gaaraan ku salaamayaa. Isma naqaano, laakiin habeenkii arrintaada dhacaysay kolley qiibaan ka ahaa, laakiin hadda intaba kama sheegaaye, mar kale aan ka wada hadlaynaa insha Allah. Taas waaye. Tan kale, niyow, horta waxaan ma aha sidii fuustooyinkii aad isku riiriixayseen idinka iyo dariskiina ma aha arrintan. Arrintan taas waa ka weyn tahay. Mada kale, dad gub aan idinku ogeyn. Maxaa la dhahayay, Soomaalidana waxay dhahdaa baadi kugu raagtay inaad leedahay u malaysaa. Marka annaga baahi dad oo hadda aan u raadsano oo dad aan macnaha ii sheeg adag aan shaki naga gelin ama aan islahayn macnaha qofkan waa dhasheen ama waa idin dhashay, waxaan u raaraadsano horta baahi noocaas hadda nama hayso oo dad macnaha ii sheeg adaga annaga isku filan. Marka arrintan adiga maanta waxaan u malaynaya Umar Maxamuud inaad tahay.
Dhalinyaro kale oo Umar Maxamuuda oo qaar reer Mahadda iyo qaar reer Xirsiya aan saaxiibo nahay, aan maxaa la dhahayay isku state joognaa, aan maalinkaas isla hadalnaa oo maanta hataa isla hadlaynay. Marka adna sa u hadlaysaa, ayagiina si kale u hadlaayaan. Dad waxaan hayaa aniga oo Umar Maxamuuda oo adag kula dhashay oo maanta inaad taqaanid laga yaabo, oo isku meel ay joogi jireen, Siyaaral isla joogi jireen, isku meel ay dumlad ku ciyaari jireen, isku guri ay ku baashaali jireen aan garanayaa. Waxay dhaheen ninkan MJ ma aha, annaga ma aha ninkan, annaga ma naqaan wuxuu yahay, laakiin weligiisna afkiis kama soo bixin ninkan maxaa la dhahayay MJ ah, weligiis afkiis kama soo bixin. Marka wuxuu ninkan uu nin Soomaaliyeed oo iska ahaa oo ku qaraabanayay. Marka maxaa la dhahayay nin Soomaaliyeed waa noqon karaa, cidduu rabuu sheegan karaa, hadduu rabo Yahuuduu sheegan karaa, meeshuu rabo ha galo, macnaha taas asaga ay qusaysa. Qofka bani aadamkana macnaha wixii asaga meeshuu asaga rabo wuu geli karaa, macnaha cid qasbaysa ma laha. Laakiin waxa anaga aan ka hadlayno waxaa waaye maamadan waayeelka ah oo 30 sano oo macnaha ooyeysay oo aan ka quusanin oo social media oon imaanin, idaacadahan faraha badan imaanin, bishacaas ka baafayn jirtay maamadan cunugan Dalsan ay ka baafisay. Hadda u dambeysay sanadkan bilowgiis ma ahayd mase sanadkii 2023 ahayd, Cabdicasiis Riyaal ay ka baafisay. Talmaantii sida ay u talmaantay iyo ninkan waa isleeyihiin, da'da ninkan uu yahay iyo wixii waa isleeyihiin. Marka shaki hadduu ku soo galo oo maanta ani shakhsiyan maanta hadduu shaki isoo galo oo dad isoo sheegtaan, macnaha wax lagu macnaha lagu murmaayo iyo wax laisku qabsanaayo iyo Soomaali iskuma qabsadeen. Horta waxaan aaminsan saan aaminsanahay, hooyadayaan keeni lahaa, hooyaday haddaan joogin aabbahay keeni lahaa, aabbahay hadduusan joogin walaalaheega, walaalaha iyo aabbe iyo waxaas dhan haddaan joogin xataa qofka macnaha dhul kama soo bixin. Awowuu leeyahay, habaryaruu leeyahay, eeduu leeyahay, toluu leeyahay qofka. Marka ninkan hadalkiis wuu isdhaafdhaafayaa, ma aqaano macnaha sababta uu maamada uga ordayo. Maamada reer baadii waaye, marka asagana xoogaho juuskan iyo Maraykan macnaha wuu qabaystee. Marka maamadan reer baadida macnaha hadda soo sheeganayso wuu isleeyahay.
Garbadu way fiican tahay, hadalka inoo soo koob si dulucda aynu u fahanno.
Haa, marka niyo waxaan rabnaa in wixii macnaha ninkii uu soo caddeeyo oo waxaan wax weyn inuu ka dhigo ma aha. Asaga iyo naftarkiisaa kala hadlaayo. Mar wuxuu leeyahay hadda ka hor gabar reer Puntland maxanaa caawisay oo maxaa la dhahayay dadkaas dad gob ah waaye uu ku leeyahay. Maanta haddaan ana aan ku dhaho gabar Koonfur Galbeed kasoo jeeda hadda ka hor saan caawisay dadkaas dad saan waaye haddaan dhaho, taas macnaheeda waxay lama tahay ana inaan Puntland kasoo jeedo ama Galmudug aan kasoo jeedo ama meelaha kaas aan kasoo jeeda noqonaysaa. Marka ninkan asaa kala hadlaayo, wuu khalkhalaa ku jiro qofkana macnaha hadduusan macnaha waxa ku jira in macnaha shaki isgeliyo maaha. Marka niyow naga soo garbaxa, waa idin haysanaa ninkan. Aniga waxaan leenahay haa waa wiilkeena, idinkana waxaad leedihiin maxaa la dhahayay aniga wiilkeena waaye. Marka aan kala baxno, wax weyn maaha.
Okay, waa warcad.
Waa ka bax.
Waa warcad.
Walaalo, wax yar inaan ku darsadaan rabaa.
Ilmadeer, horta yar hal hadal inaan dhahaan u baahnahay. Meesha isug isug isug, waan ku siinayaa. Meesha wixii ka socday iyo inaynu falanqo kala gallo waa falanqadu waa barnaamij kale, laakiin hadalkan inoo soo kufiya. Waad wada hadasheen, meega isoo siiya hal mar gabadha kuwiinay qaado oo hadalka inta soo kufiso si aynu sheekada usoo gudaanadno. Dee dad xurmo iyo iskulabaynu ayaa tihiin moogtahay. Ku soco kuwinay.
Haa, horta waxaan u maleynayaa dhammaan dhalinyarta ilmaadeertay halkaas saaran waa wada hadasheen. Cumar wiilka dumaashigeena isagana wuu hadlay.
Aniga hal mar ma isiisid, Faadimaan kaa hormare.
Hay waay soo
Gabadha Faadima, gabadhaan sii, gabadhaan sii.
Marka inaa soo kufiyaa raba hay.
Aniga isii, maya, waxaan idinkaa wadatiin. Aniga hal mar Cumar aan la hadlaya, waa degayaa, hal mar isii.
Cumar ogaado, laakiin raaligelina dhiibe ka dareer.
Okay, hede ada horta raaligelin hoyse dhiibi, aan isii la hadalaya, ada muudka oo gal intaan hadalka ku dhamaysado.
Hay watay.
Horta Cumaro, waa ku salaamay. Salaan kadib, in adeer waxaan ku leeyahay, ani meeshaan waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga. Maamadaas oo waalidka eh, hooyadaa oo kale eh aada u giftay, waa inaad soo fariisisaa oo raaligelin buuxda aa siisaa. Raxweyn dadkan meesha wada saaran waa dadka raxweyneed, waa u geftay, laakiinse waxaa kasii daran maamada hooyadaa oo kale oo waalidkaada oo kale aad u geftay. Waa inaad maamadaas raaligelin siisaa.
Uu bixiyey raaligelinta.
Hadduu raaligelin idin siiyey waa qaadan kartiin, balse laakiin maamada u gefay asaga waa inuu maamada raaligeliyaa, because wuxuu dhahay maamada waa in $5,000 loo aruuriyaa buu dhahay, ma garatay?
Waad mahadsantahay.
Intaan ereyada maamada uu ku dhahay uma qalanto. Marka maamo waalidkiisoo kale waaye, waa inuu raaligelin buuxda uu siiyaa.
Dumaashi sidaa ma oran, waxaanan oran ma rabo inaan qaato.
Cumarow, Cumarow, wax yar igu kaadi. Cumarow, maya, aniga wax yar igu kaadi. Cumar, maya, maya, Fahmo igu kaadi. Cumar, adna igu kaadi. Cumarow, wax yar Maya, maya, raalli ahaad, maya, raalli ahaad, akhyaare, wax yar raalli ahaad.
Cumar aan hadlaaya, idinka muud gala asaa
Waxaan la hadlaa Famo, Famo Fail. Gabartaana may weela lankun wala ogolaaday kow dheh. Raalligelintina Faadumi gaada korto, ani gaada kor, adi gaada korto, uni in roogna kastay ma fayle dadkun dad hariira waa ina dooga ay layska adkaynay.
Maya, runtaw ada raaligelinta aada korta, anig aada kor walba ma eh, balse laakiin Umar una shaleedana manin gefna, Digiri Mirifle shalees man gefna, maamo waayele oo waalid aan gefi kastay maamadaas waa inuu raaligelin
Cumar anta ku eri, anta hatana ha ku fadheedi adool malkii dhonyo doowa laka eri maha anta lakoo eri dooga meeli lakoo eri ha fadheeday ku nagaday qaldamay hal oo raa lahaadoy ya eri intaas kuba'dana iswu wadowka macnaha ma fayle kastay kasta eritan marku saasa ka eri fadi ana waana ku raa lahaw faanta eritan.
Isin lanka hadalo isin afhayeengangetina fiiri una Digiri Mirifle isla eno una dhan raaligelinta qaadani ifahangniyow ana ariikun isi wal in sheegaay waalid an gafi, maamo waalidii amal an gafi, qofka haddii koo wiinyi waalidka waay marka ise.
Maamada ma qaada korto, maamada ma adiiba an qaada korto, aniiba an qaada koro yee
Inka qaaday ana fiiri ana dambiga kiigay walaagay ana loogala ana cafis dad sii kor.
Fiiri, okay, hadda wada hadaleena ana hal mar sheekadan.
Ka baxayso.
Faaduma, hal kelmad. Aniga maamada hooyaday umaan gafin maskiinta. Waxaan iri haddii maamadan la dhibaateeyey oo lacag la soo siiyey oo laga faa'iidaysto, jaanis looga faa'iidaystay, walaalow maamadaas hoos u eg, lacagna u aruuri baan ku yidhi. Haddiise ay noqotay arrinkii arrin serious ah, anna aan degdegay, ilaan shaydaan wixii uu raalli ka noqdo oo ka qaalib noqdo baa degdegee. Haddaan degdegay shaydaan bay ka ahaatay. Raaligelintana maamadana waan siinayaa, idinkana waa idi siiyey. Mar labaad baanan kusoo celinayaa maamadaas iyo idinkuba waxaan leeyahay raalli ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gob baa tahay niyo, maasha Allah.
Bes, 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 bes. Bes, hadaba hadalka hadaba inaga soco. Haye, haye, ku soco. Adiga ugu dambeeya, adaa ugu dambeeya, ku soco.
Soo gabagabeeya.
Adaa ugu dambeeya, ku soco. Adaa ugu dambeeya.
Anigii aylaha oo dhex galnay inta soo siindhugun sidee hindhugun sidee horta nimaya hoose laamintii reer okay lankun ay leeraayeen Cumar oo gabirtaanna baal fadhidayeena hadaawanay la hadali doogun. Horta dadka reerha ku gali ee reer okay hal mid in isla fahana muhiim waa oo ah meele hal qof reebin rooga oo arrin guud ku wada hadala una dhan qofkaas afkaana ka hadali. Kow tan lamaad haddii inta isla saaran isin miska saasan, laakiin inuu isi kulligin siin wada gorade faama qabiilka le reewan ku eta kase, haboon ku eta kase, nuuraani ku eye kase, arizada lankanka qoranta qabiilkus reewan ku eye kase, MK ku kase, isin dhan siin wada gorade ana, laakiin isin miska saasan.
Laandheer banaan deganteeda tisale kase.
Inaadeer macaan, hal mar sug. Maamada isin way leeray un dhan inaadaanu eedadeena wey maamadaas annaga dhan waa maamo waalidkeena. Haddana saas eta arzad lankanka qorantii MK koona maamadeena adeershow, koona maamada wiila eeda u tahay oo laxmiya waa dadka waa ila eray reewanta oo intaas naska saana MK iyo arzad lamaadiyoona maamadan MK na naadiisu, arzadna waa ila erayna adeershowa. Haddii sinsaas anka saan una dhan reewan waa isla, laakiin lamaadan qof yantaar madilaha ku taw reer aw birkaan isku waa naadiis waa fahanteena. Okay, reasonka anaa u dhahay RZ iyo MK hala soo qabto, maadaama maamadaas muxuu ahay raxweyn qowmiyadta oo Daarood lisiminta inay muxuu ahaay wiilal yantaareed meesha ay kasoo muuqdaan, gaar ahaan wiilal reer awbirkaana meesha ay fafadhiyaan, gaar ahaan haddana wiilay adeer uu sugsug faama muud galaa baahal mar fiiri, weliba wiilay eedo u tahay meesha joogo, wiilay muxuu ahaa ilma adeeran yihiinoo meesha waa saaran yahay. Anyway, warkana anaa soo bilaabay, waxaa kalena umaan soo bilaabine, maadaama Cumar uu anaga dumaashi uu noo yahay, haddana waxa aan anaga qalad habeen dhawaato uu naga galay, haddana uu yiri raxaween macadti afka mayo kaash qolkan ha timaada, arrin fan iyo Suudaan baa laga hadlayaa. Naagta ku tiri niyaho Annaga godob baaba naga gashee, ilaa aad raaligelin bixisaa kula hadli meena dhahnay. Waa anigu ahaa. Waxaan raggan talka ee ilma adeeraday aan ugu wada wacayna waxay ahayd in wiilkaa laga garbaxo, isagana qaladkiisa uu qaato. Dee weligeed dadku waa wada gacal, ma fahanteen? Soomaali waa isdhashay, ehel baa la wadayahay, waa la iswada qaqabaa, waa la isku dhex jiraa. Nin 100% dhihi kara Soomaali qabiil kalaan ka maranahay wuu yaryahay, hal iyo dhifdi weeyaan, ma fahante? Wiilkana namuda firna wuxuu yidhi gobonima qaladka iga dhacay waan qaatay, gabadha uu qaban waa inala hadasha in adeerteena ahayd. Marka ilma adeerayaalow, dadka qaar baana qaladkooda qaadan. Cumar waa wiil fanaana, waa wiil Soomaaliyeed, waaba laga soo gurbo, gabarna adeerteenu qabaa, wayna ag fadhidaa soomaaligana. Haddana raaligelin buu bixiya. Ilma adeeryaalow, warkan yaa lasii wadwadine, intaa ha lagu xiro. Daarood iyo Raxanweynna muxuu ahaa? Daarood iyo Raxanweynna hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan iyo hadday isbahalkiyaan, waxa maanta doodankeena waa AJ. AJ sidii maamadaas inta lagu soo horfadhiisan lahaa ama DNA looga qaadi lahaa ama maamada arrinkeeda loo geli lahaa, Daaroodna waajib buu ku yahay, Raxanweynna waajib bay ku tahay. Annaguna wiilkaasaa naga maqana, diyaar baa unaa migeed walba inaan u korno. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka soco. Hadaa gudoomiyahayga wuxuu yidhi ilmo Jabarti baana namaa. Runta marka laga inagu Jabarti manihin, inaga Digil Miriflaan la dhahaa, Digil aw Cumar baana halkaasaan galnaa. Jabartin waxba inooma gelin, dad walaalaheena Soomaaliyeed weeyaan, kule isku siyaasad baana. Markay reerka Irir Samaale bahasha markay tagto baa anaguna xagga kale siyaasadda kasoo karkarnaa, reeraha isgarab
Bartaas ugula socday dabcan Faadumo.
Marka tuba.
Halkaas ugu socday asiga.
Hadda marka wallahi gabadha.